Khudbada markii aan diyaarin rabay ayaa waxaan akhriyey war ay qortay idaacadda VOA qaybteeda Soomaaliga. Waxaa la wareysanayaa guddi lagu magacaabo guddiga ka hortagga cudurka HIV AIDS-ka oo Muqdisho jooga. Nin guddoomiye u ah guddiga isaga abaa la warsanaya. Wuxuu leeyahay 6dii biloodee tagtay dadka aan helay oon cudurkaa ka helay waxay gaadhayaan 11,000 oo ruux. Waa hal meel, waa hal deegaan. Tiradaasi waa dhici kartaa buunbuunin ay ku jirto, maxaa yeelay inta badan dadka waxaa ka shaqeeyahay arqaamta iyo nambarada way buunbuuniyaan si ay ugu helaan dhaqaale, ugu helaan iyo taageero. Ama ha la buunbuuniyo ama hinta ha dhannaado, laakiin waa nambar aad iyo aad argagax u leh. Waxaad garan kartaa inta isqarinaysa ee aan la helin ama aan ismuujinaynin baa 100 goor ka badan inta ismuujisay. Muxuu tilmaamayaa marka? Wuxuu tilmaamayaa halista bulshada gudaheeda ka jirta. Maxaa yeelay cudurkaasi meel uu ku faafay haddaad aragto, macnaheedu waxa weeye waxaa ku faafsan zinada iyo liwaadka iyo fawaaxishta ku faaftay. Waxaana tilmaamaya nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa uu leeyahay rasuulku sal alla alayh wasalam, zinadu kuma faafto bulsho dhexdeeda weligeed, haddayse ku faaftoy muujistaan oy bannaanka u soo baxdo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa cudurro aan horay adduunka u soo marin. Intii idinka horraysay cudurro aan ku dhicin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ciqaabaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadalkaa markuu leeyahay waa intuu noolaa, waa 1400 sano ka hor. Qarnigan tegay ayuu soo baxay HIV, waxayna isku waafaqsan yihiin aadamuhu dhammaantii cudurkaasi wuxuu ku faafo waxa ugu weyni waxa weeyaan waa gogoldhaafka iyo zinada waaye waxa ugu badane uu ku faafo. Waxaad garan kartaa marka bulshada gudaheeda maxaa ka jira. Waa cuquubo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna xadiid kale wuxuu ku leeyahay, zinada iyo ribadu hadday bulsho dhexdeeda ku faafaan, bulshadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisay korkooda ku dejiyeen, ayagaa sabab u noqday in la ciqaabo. Cuquubada Ilaahay baa marka dhalanaysa. Cudurkaa iyo cudurro kaloo badan oo dilaa ah oon xal lahayn oo daawo loo haynin waxay ku imaanayaan bulshada gudaheedii baa fasaaday, akhlaaqdeedii baa fasaaday, zinadii baa ku faaftay, xumaantii baa ku faaftay, khaniisnimadaa faaftay. Xumaantaasi markay faafto natiijadeedu waa tan: mujtamaca mujtamacuu ka zina iyo akhlaaq ka zina badan, ka akhlaaq xun yahay ayaa cudurkani ugu faafid badan yahay. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa, waxay muujinaysaa khatar. Dhanka kale khatar bay muujin.